اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان.
Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, dowlad iyo shacabba uga tacsiyeynaynaa geerida garaadkeenna aan jeclayn, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, oo ahaa runtii shakhsi nagu weyn, ahaa garaad runtii dawli ah oo dhigaal ummadda Soomaaliyeed taariikhdeedii ah haya buu ahaa. Runtii wuxuu ahaa nimaan wax badan kaga dayanno, wax badan oo taariikh aan ka qaadanno. Ilaahay baa oofsaday oo naga jeclaaday, Ilaahay haw naxariisto. Guud ahaan qoyskii iyo qaraabadii si gaar ah ayaanu uga tacsiyeynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Maanta waxaan halkan u joognaa aaska qaran ee loo sameeyey Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo ka mid ahaa isimada Soomaaliyeed, khaasatan isimada reer Puntland. Aday ahaa oday Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey, runtii xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya ilamaa iyo 60kii intii calanka la qaatay. 30kii sane ugu dambeeyeyna ahaa isin. Waxa aan shacabka reer Puntland oo dhan aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, waxaan dhambaal tacsiya la wadaagayaa qoyskii iyo eheladii uu ka tegey, ka geeriyooday, iyo gaar ahaan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ay ilmaabti ahaayeen garaadka, iyo dhammaan qoyska eheladda inta kale oo dhan. Sidoo kale waxa aan dhambaal tacsiya ka sidaa isagana madaxweynaha dowladda Puntland oo yidhi iga gaadhsii saaka tacsi qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka tegey iyo suldaanka iyo dhammaan shacabka iyo isimada reer Puntland oo dhan. Cabdilaahi Cali Ciid nin odaya oo taariikhyahana oo runtii wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Oday reer Puntland ah oo Puntlandnimadu ay ku weyn tahay, dalkan iyo dalkan lexjeclo badan ka leh, talaqabeena buu ahaa. Waxaan xusuustaa ayaamihii uu sii tegaya runtii talooyin badan oo uu igula sii dardaarmay. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aan aad u jeclahay garaadku. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ubadkiisii iyo dadkiisii iyo eheladii uu ka tegeyna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay meel wanaagsan uu geeyo. Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaan cafinno walaalkeen maanta wuu tegey, inaan cafinno haddii ay jirto cid gaara oo ay wax gaar uga dhexeeyeen. Anagu abti baanu ahaa, in abtiday baa dhashay, faamilkiisii baanu nahay, inaan nala soo wadaagtaan insha Allah bidnillahi kariim. Idinkuna dhammaan waxaan ka codsaynaa cafidaan, annaguna waa cafinay dhammaantay Ilaahay.